Dhabe riyadaada kaalay dhiso gurigaaga. Somproperty Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Somproperty Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Somproperty, saaxiib kuu dhow.
Ho saaxiib.
Mahadsanid saaxiib.
Xaafadda sidii weli kusoo garaacaysaa soo maaha?
Haa, weliba Amran iyo Khadar Sayid bay igu soo waasheen.
Kolay way kaa warwarayaan. Waa labadii qof ee markasta ku barbar istaagi jiray.
Waan ka qaban lahaaba Huda, laakiin ma garanay waxaan ku idhaahdo.
Kaliya u sheeg inaad nabad qabtid. Waxaa laga yaabaa in xaaladaada aada uga warwarsan yihiin.
Taas baa laygaga sii daran yahay saaxiib.
Maxaa kaaga sii daran?
Guhaad baa mar dhoweed ila hadleeyay. Wuxuuna ii sheegay wax kastoo guurkeena u baahnaa inuu soo diyaarsaday. Anigun buu sugaya hadda.
Malaa waad ugu kaftamaysaa Barne? Ma sidaa deg degaab u diyaar garoobay?
Haa saaxiib. Wuxuu igu idhaahday habeen baynaad meel hooyataa way dhibaysaa. Guri aad leedahay inaan ku geystaan doonayaa.
Marka adiga waxa lagaa sugayaa maxay tahay?
Dee wuxuu doonayaa ciddii bixin lahayd inaan wargeliyo, kadibna iga soo doonto.
Balukaadii Barne, maan fahmin weli waxaad ka hadlaysid. Waayo cidaad wargelinaysaa ku bixinaysaa? Ma aabaha baad doonaysaa guurka Guhaad inaad kala hadashid?
Aabbahay kan ka soo baxsaday maan ahayn Huda. Saan ugala hadli karaa?
Guhaad muu waalan yahay waaye. Arrinta intaa laga soo adiga kuugu dira. Hadduu guur deg dega doonayo, muuse kale kuu guursado?
Guhaad wuxuu rabaa sidii dhaqankii sharafta ku jirtay inuu soo doonto Huda. Taasina waa midaan dhankayga suurtagal ka noqonaynin.
Xaggaaga keliya maaha Barne, isaga macal xaggiisa suurtagalka ma aha. Waayo isagu faamiliya cid la raacatoona ma laha.
Sidee Huda? Familkiisu soo kuu Kanada jooga.
Barne, anigu waxaan koran lahaa guurka Guhaad ha ku degdegin oo haddaad wax iga maqlayso.
Sabab? Suudigii guurkiisii ku dhiirigelin jiray, maxaa isbedelay?
Waa run inaan kugu dhiirigelin jiray. Maalintaasi baan waxu arkayay, maantana si baan waxu arkaya.
Wax ii sheeg bal Huda, sidee wax u jiraan?
Eedada ayaa aabaha waxay kuu sheegeen inaad Khadar walaala tihiin, naasna soo wada jaqdeen. Aniguna waxaan kuu sheegaya Guhaad inuu walaalkaa yahay, xareedkaad aad raadin jirtana uu isaga yahay. Haa Barne, arrintan kuu sheegaya 90% sax bay u dhowdahay. Baadhitaankeedana adaa lagaaga fadhiyaa.
Waayo de sida qofka albaabka u garaacaya. Hooyo.
Khadarow, waad ii soo qaban kari weyday soo ma inanta yara kibirtay?
Xaggeen ka soo qabta hooyo? Sidii xalay baan taleefankeeda u garaacaya, mana qabanayso.
Annagaa soo qabsan lahayne, soo adigu namaad lugeyn oo namaad odhan anaa guriga ku soo celinaya.
Anigaa Barni guriga ku soo celinaya hooyo, waa ballantaasi, wax yar ii samraa.
Waan garanaya adigoo nool oo adduunka korkiisa ku nool in inantaa yari bannaanada rag la soo seexanayso.
Hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Barni nin ay raacday ma jiro, adigii abtigii gurigeeda iga tagtay.
Oo maxaan ku samaynaa annagu?
Miyiyo meel aanay doonayn baad ku qasbaysaan hooyo. Maad ka daysaan meeshay doonaysa iyadaa ku noolaatee.
Cajaayib. Aabbahaa raac oo caawi kuu baahan yahay, goormay xumaan noqotaa?
Barni aabaheed ma soo karsan hooyo, innagaa soo karsanay. Qoyskaanay ka tirsantay, meel loo kaxaynayaana ma jirto.
Oo meed la dhashay adigu, soo isagu muu dhalin, suu doono ka yeeli maayo.
Siduu doono kama yeeli karo. Waxaanay doonayn hooyo kuma qasbi karo. Abtiya annaga arrinta ka wada hadlayn hooyo, annaga sukayadaa.
Dee malaa weli waa damacsantayba oo kumaad quusanna naas wada jaqdeen.
Maxaa soo celinaya arrintaa hooyo? Soo inagii dhammaynay.
Maxay tahay haddaa sababta adigu joogitaankeeda u doonaysaa?
Anu joogitaankeeda ma doonayo, laakiin waxaan diidanay waxaana iyadu doonay in lagu qasbo.
Aan mid kuu sheega haddaba, annagii abtigaa wixii aanu samayn lahayn mar horaanu go'aansanay. Inanteer arrinkeedana ciidan wax ka weydiinaynaa ma jirto. Adigana waxaan ku odhan lahaa iska naso eedo, nafis micnaha. Ma soo socda wiilkaad sheegaysa Qowdhanow?
Haa, waa kan hadda ila hadlayo soo dhow yahay.
Waad hubtaa soo ma hawshan u dirsanayno inuu noo dhammayn karo?
Waa qofka keliya aan adeegsan karna qabanay. Anigu ma garanayo qof kaloo hawshan aynu diri karno.
Anuu Qowdhan dadka si fiican baan u kala aqaanaa. Marka koowaadan saa u arko ayaan garan karaa inuu yahay qofkaan u baahnayn iyo in kale.
Ismaan lahayn arrintu halkaasay idinla gaadhaysaa, balse waan ku qasbannahay inaynu tan samayno.
Waxaa iyo wax ka weyn baa dunida Qowdhan oo ka dhaca. Ha u baqan, cidina ogaanaysaa ma jirto. Ninkaa iyo Barni markaynu saa ku kala fogeyno, caqabadda kalena hortaagan miyaad garanaysaa?
Maxay tahay caqabadda kale ayna hortaagan?
Waa Khadar. Ma doonayo Barni in miyi loo kaxeeyo. Si kastuu arrinkaa uga difaaci karana wuu uga difaacaya.
Maxaynu ka yeelaynaa isagana markaa?
Arrimaha hal marna iskuma wada furo Qowdhan. Tan horta aynu iska dhammayno, isagana tiisa waynu ka tashan doonaa.
Adeer, miyaad taagantay? Waayo suga albaabkan kaa furay. Qadanay, waa kan taagan, albaabkan ka furo.
Orod haye ka soo fur.
Halo Barni.
Iga raali noqo Khadar. Waan arkay inaad in badan soo wacday, laakiin kulaman hadli karayn.
Xaaladaada iga wara walaal. Sidee tahay, ma nabad qabtaa?
Haa, waan fiicanahay. Wax dhibaataa ma qabo.
Xaggee joogtaa hadda?
Magaaladu maan dhinac ka joogaa. Waxba iga warwarin walaal.
Laakiin maxaa kugu dhacay? Maxaad guriga uga tagtay?
Qasab baa meel iigu keenayaa Khadar. Mana doonaya anigu inaan mii ku noolaado.
Barni, anigoo jooga cid ku qasbi kartaa ma jirto. Gurigiina ku soo laabo walaal.
Intuu aabba joogo ma soo laabanayo. Markuu aabba tago un baan ka fikiraya inaan soo laabtay in kale.
Anigaa aabba kaala hadlaya. Aniga maad igu kalsooneen walaal?
Aabba hadalkaaga ma maqlay Khadar. Isaga iyo eedan way ku wada socdaan in miyiga liigu celiyo.
Okay, anigaa aabba hadda la soo hadlaya. Hadduu hadalkayga maqli waayo, waxba ha soo laabanin. Laakiin hadduu hadalkayga maqlo, soo ma soo laabanaysid?
Haa, waan soo laabanayaa hadduu ku maqlo.
Haye Barni, taleefankaaga markaan soo wacoon iga qabo.
Haye, Amranna u sheeg inaan nabad qabo. Ilaa xalay aad bay ii soo wacaysay.
Haye, anigaa u sheegaya.
Haye.
Qadane waa kan wiilku. Magaciisana Mubaarag baa la yidhaha. Qaraabaan nahay.
Waxaanu aad u aaminsan yahay hawl kastoo aynu dirno inuu dhammayn karo.
Haddii aanan qaldanayn, waa wiilkii Barni dhaqdhaqaaqeeda inuu la socdo aad u dirsatay, soo maaha?
Waa isaga qudhiisii. Ninkan hadda ay Barni la baxsatayna aqoon fiican buu leeyahay.
Soo dhawow eedo. Siduu Qowdhanii sheegay, waxaa tahay wiil dhiiran oo wixii loo dirsadaba dhammayn karaa.
Waan dhowey eedo, aad baanaan ugu faraxsanay hawl saa weyn inaad igu aamintaan.
Wakhti qabso. Inteen leeg baad hawshan kusoo dhammayn kartaa? Hana ilaabin wakhtigan haysanaa u yaryihi.
3 habeen baan qabsaday, balse waxaan ku dadaalayaa wakhti ka yar inaan ku dhammeeyo.
2 habeen baan kugu daray, shantaa habeen qaado, hawshana sida ugu nadiifsan usoo dhamee.
Maya adeer, 3 habeen gudahood haddaan kusoo dhammeyn waayo waa iska soo wareejinaya.
Yaa iska soo wareejinaya maa tiri?
Haa eedo, haddii aan dhammayn kari waayo inaan iska soo wareejiyo maan ahayn.
Dhammayn kari waaye maxaa keenay? Miyaanad isku kalsoonayn?
Maya, waan isku kalsoonahay. Sababta shanta habeen u diidanahayba waa inaan isku kalsoonahay.
Waa si wacan, saddexda habeenee aad sheegtay ayaan kuu daynay, balan eegno sidaad wax yeesho.
Hawlihii aad ii diri jirto dhan tan baa iga fudud adeer, waayo hawlihii hore shaqo adag bay u baahnaayeen, tan waa ku dhufoo ka dhaqaaq.
Hadda miyaad ogtahay meeshay Barni ku sugan tahay?
Maya, laakiin inaan ogaado koolun ba iga xiga.
Hooyo, Barni waan wada hadalnay. Ninka maxaa noo keena hooyo?
Miyaad garanaysaa?
Sideen aanu garanayn? Maanu tuuggii habeenkii noo soo dhacaan qabanay aanu ahayn.
War qofkani qofkaad moodaysa maaha, waa xubso hooyo. Ninkana waa nin abtigaa qaraaba yihiin. Tuugaad sheegaysana maaha.
Bal hadda fira waa kana hor fadhiye. War miyaanaad hayn ninkii habeenkii iska dhigay ninka saacadda qoraya?
Maya, waan ahay, laakiin sidaan habeenkaa idiin sheegayba tuug maan ahayna xaafad kale aan idinku qaldayo.
Abti, dhab miyaa inaad ninkan wax u tahay?
Haa abti, adeer baan ugu toosanahay, waa nin qaraabada.
Haya abti, iska dhamaysta hawshiina. Inaan kula hadlaan doonaya, hadhow baan kugu soo noqonaya.
Mubaarak, orod eedda iska tag, hawshaadana hore qabso.
Haye eedo, maalin wanaagsan.
Waree Qowdhan, kan mid wax dhammayn kara dee uma ekaa. Ma ninka tuugnimo loo qabsadaba wax inoo dhammayn karaa?
Waan rumaysan waayba markuu Khadar qoonsaday. Maxaynu samaynaa? Waynu ka joojinaa hawsha?
Maya, waynu ku tijaabinaynayoo keliyaata, laakiin 100% kalsoonideena siin mayno.
Maxaa dhaca Amran? Muxuu yahay warka aniga igu saabsanay?
Malayna wax kuu qarsooyin baad moodaysaa. Soo fadhiiso halkan.
Maxaa dhaca Amran?
Aduu haddaan naxsamayn, maxaa la naxsanta?
Adiga iga nixiyey, sheeg walaa, maxaa jira?
Shalay hooyey Khadar markay guriga ka maqnaayeen, odagana beerta ka shaqeyd fadhiga kula hadashay soomaa?
Yaa ku sheegay walaal?
Dhibka cidda aniga ii sheegtay maaha, ee dhibku waa inuu Khadar wax kasta ogaado odaga ku wada hadasheen.
Maxaad ku hadlaysaa Amran? Waan iska kaftamaya, igu dhow walaal.
Asmay, waxaan fudayd walaal. Meel kalood odaga kula hadashay mad weyday, sidaad is tiri gurigiina kula hadal.
Meelihii kale oo dhan way igu suurtageli weyday inaan kula hadlo. Meesha kale igu soo istaagay guriga ahayd.
Haddaba Khaalid yar idin dhegeysanaya markaa wada hadlayseen, wax walbana Khadar wuu sheegay.
Inanka yar way daba dhigtay. Maalinta dambe meel xun baan ku dhufanaya wallaahi.
Hadda Khadar arrinta hadda ka weyn buu ku mashquulsan yahay. Intaan kuusoo gacan bixin, ka fikir sida arrinka uga jawaabi lahayd.
Maxaan kaga jawaabaa Amran? Haddii uu wax walba ogaado ma jawaab ay taallaa?
Waayo?
Waa Khadar Amran, soo socon karaa?
Soo soco haya.
Amran, inaan kula hadleen doonayay, laakiin boqoraddii gurigaa kula joogta. Markaad hawshiina dhammaysataan baan kugu soo noqon doonaa.
Asma adiga kaa baqanaysaba Khadar. Waxay ku leedahay Khadar igala hadal.
Oo maxay samaysaan anuu ku qabsanaya? Maalmahaba maalin ay ka fiican tahay ma maan araga. Waan ku saamaxayaa waxaad samaysay, ii sheeg Asma. Waa maxay waxaas leedahay Khadar baa kugu qabsan doonaa?
Waxa ma jiraan walaal. Way iska kaftamaysaa Amran.
Iska wata waayo haya hawshiina. Amran, waan kugu soo noqonaya.
Soo kanaa Khadar waxba ogeyn Amran. Maxaad beenta iigu sheegtay?
Ani Khaalid wuxuu ku yidhi wax kasta Khadar waan u sheegay.
Haddaa maxaa qaldan? Muu is yeelyeelaya Khadar?
Ma garanaysa wuxuu jiraa.
Oo hooyo, maanta inantaada xaggee qabatay?
Xabsi maanta waxay tiri waan soo jawi bedelanaya. Mar waan shaqada guriga ha sii qabto.
Taasay keentay maanta miyaa? Oo maynan weel ka xalay doonaysaa?
Haa, ama banaankaa tegayo biilkaad keeni, ama shaqada gurigaad walaashaa la qaybsan.
Wax walaalaba iyadaan haystaa. Diyaar baan waa inaan wax walba la qabto.
Iyaa kugu yiri wax walaalaba iyadaad leedahay?
Dee hooyo, aabbahay weligiiba kulama guursanaya. Xaggee ilmaha kale nooga imanayaan?
Hooyo, wuu guursaday aabbahaa gabadh kale.
Hooyo, meeda gabadha kale uu aabba guursaday? Maxaan u arki weynay?
Hooyo, markaan adigoo keliya ku haystay yaani walaashaa weli dhalan ayuu aabbahaa gabadh kale guursaday. Kadib waan ka tegey. Soo laabashadeydina waxaan shardi uga dhigay inuu gabadhaa furo.
Uma anaga hooyo sheekadaa mar qura idinka maqalnayba.
Aniga iyo aabihiin baa go'aansanay hooyo inaan ka qarana arrintaa, waana arrin jirta. Sanad iyo bar baanan ku kala maqnayn aniga iyo aabihiin.
Sanad iyo barkaa aabbiyo gabadha kale miyay wada joogeen?
Haa, markii aniga laygu kori waayey gabadhaasoo joogta inaan soo noqdo ayuu aabihiin gabadhii furay. Saasaan isugu soo laaban adiga iyo aabihiin.
Haye.
Gabadhaasu aabihiin waxay u dhashay inan. Inantaana waxaa noogu wardambeysay markay hal sano jirtay.
Sidee wax u dhaceen markaa hooyo? Maxaa helay inanta yar?
Hooyadood baa markii la furay reerkoodu miyi yaalla la qabatay. Dhowr bilood kadibna ninkiiba kala guursatay. Inantii yar iyadoo gurigii ninkii ku nool ayaa noogu wardambeysay.
Haye.
Aabihiin aad buu u xanaaqay markii loo soo sheegay inantii sirad been lagu korinayo oo aabbo kale loo sameeyey.
Sidee aabbo kale loogu sameeyey hooyo?
Hooyadeed furitaankii la furay ee ficiltan ka qaaday. Inantii yareedna waxay u sheegtay ninkan hadda qabaa inuu aabbaheed yahay. Waxba yaana sheekada kugu daalin hooyo. Aabihiin dhowr mar buu isku dayay inanta yar inuu soo kaxaysto, laakiin wuu ku guultaraystay. Markii dambena reerka meeshii lagu yaqaanayba way ka guureen, dibna looma arag.
Inantii yareedna?
Inantii yarayd iyo wiilay ninka dambe u dhashayba way haysatay markii noogu wardambeysay.
Hooyo, iminkama waxaad leedahay inaanad walaaltiin baa idinka maqan? Intaasoo sanana warkeeda laydinka qarinayay.
100 jeer ka badan hooyo intaan aabihiin ku idhi aan u sheegnay iminka way weynaadeen, laakiin isagaa mar kasta dib u dhigayay.
Waxaasoo kale hooyo ma wax la iska qariyaa? Bal ka warran haddaan magaalada iska barno annagoon isgaranayn, kadibna aan sheekaysano, dembiga intaas lagaa qaadaya.
Waan dareensanaa hooyo taasii mid la midiba inay dhici karto, laakiin maxaan sameeyaa? Aabihiin baa diidanaa in laydin sheegay.